Idin salaamaya ikhwaani wa akhawaati. Bulshada meel ku nool waxa ay madaxda talada markaas loo dhiibay ay kula xisaabtamaan maxaa qofkaani dalka uu qabtay oo horumar ah, oo dhaqaale kobcina, oo dhisida, oo maalgelina, oo horumarina, oo wax walba oo ku saabsan waddankaas horumarkiisa ah oo dhisma ah. Laakiin bulshadeenna, dadkeenna waxay kula xisaabtamaan qof walba muxuu qofkaan aniga qabiilkayga u qabtay. Sidaas darteed ayaa waxaad arkaysaa inaanan garanaynin ama aanan u dhoweyn dowladnimo, sababtoo ah ninkan meesha fadhiya qabiil gooniya oo wax ugu qabanayo ma jirto. Hadduu ugu bato, qabiil walba wuxuu ka soo wadanayaa hal qof. Marka wuxuu leeyahay, maxaad iga rabtaan? Dee waa kas qabiilaad rabteen, hebelaan aan idiin dhiibay oo meeshiina idiin joogo. Marka waa garaad xumi,